$1 milyan. Idinkuna muddo badan ayaad lacag ururinayseen, lacagtaad ururinayseenna waad keenaysaa.
Waraaq baa saxaafadda la tusay, laakiin lacagtii meeday?
Waa kuma cidda wadda farrinta beenta ah? Reer Awdal, Madaxweyne Rayaale mise musharax Ciro? Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, oo lagu majeerto inuu ahaa aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland, ayaa magaalada Boorama lagu soo dhoweeyey 16-kii Abril ee sannadkani. Madaxweyne Rayaale ayaa goob fagaaraha bulshada gobolka Awdal uga khudbadeeyey, isagoo goobtaasi ugu bishaareeyey in la dhisayo dekedda Lughaya. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay waraaq uu ku yaalay $1 milyan, kaasi oo uu ku saxiixnaa Madaxweyne Muuse Biixi. Musharax Ciro oo 5 bilood kadib 19-ka bisha sagaalaad ayaa socdaal maanta uu ku soo gaadhay Boorama su'aal geliyey ballanqaadkii Madaxweyne Rayaale, oo reer Awdal u ah shakhsi taariikhda baaldahaba u galay, ahna mas-uul ay tixgeliyaan shacabka reer Awdal.
Bishaaradaadiisi waxa weeyaan Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Halkii milyan ee ugu horreeyey ee contributionkaana waa taa warqaddeedii madaxweynuhu uu qoray, khasnadda dowladda uu ka qoray, $1 milyan. Idinkuna muddo badan ayaad lacag ururinayseen, lacagtaad ururinayseenna waad keenaysaa. Wixii kalena waan raadinaynaa, waanan dabagalaynaa. Taana anaa idinka ballan qaadaya.
Xukuumadda Kulmiye waxay tidhi milyan baanu bixinnay, milyankiina lama hayo meeluu joogo. Waraaq baa saxaafadda la tusay, laakiin lacagtii meeday? Xagay taallaa lacagtii?
Khudbadda Ciro uu u jeediyey reer Awdal oo u muuqata mid tirtiraysa raadka safarkii Madaxweyne Rayaale ayaa su'aasha isweydiinta mudani tahay: wa-ayo cidda farrinta marin habaabinta wadaayi? Taasi oo nuxurka su'aashaasi jawaabteedu ku foorarto reer Awdal iyo musharaxa Waddani. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, maxay tahay sababta wafdiga xisbiga Waddani imaatinkiisa Boorama shakiga u geliyey hadalkii hore uga soo yeedhay mid ka mid a odayada dhidibada qarannimada Somaliland, waa Madaxweyne Rayaale? Ee xisbiga Waddani oo fagaarayaasha ka sheega inuu dalka uu ku hagi doono sinaan iyo cadaalad ayaa dhacdadani u muuqaal eeg tahay afgobaadsiga dhagaha laga maqlo xilliyada ololaha ee lagu doonayo gelitaanka qasriga looga arrimiyo waddanka. Hadalka musharaxa ayaa marka diiradda aad saarta ka dhigan mid madaxweynihii hore ee Somaliland uu ka dhigayo xukuumadda, balse waxaa laga warsugi doonaa tallaabada shacabka reer Awdal kaga falceliyaan hadalka musharax Ciro. Cumar Maxamed Cumar, Telefishinka Horyaal, magaalada Boorama.